Runtii insha Allah juhdigii iyo diyaargarowgeena aad u sareeyaa. Waxaan sugnaaba waa kulanka berito, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Insha Allah waxaan rajeyneynaa taageerayaasheena iyo dhammaan mas-uuliyiinteena ina aan ka farxin doono hadduu Ilaahay karaal noqdo, insha Allah.
Aad aad ugu dhawaayay TV-ga dalkeena Soomaaliya, TV-ga qaranka. Tababarkeena aad aad u fiican yahay. Sida ujeedo waxaan ka shaqeynaynaa sida gameka u fulileynay, qoraxda saas u kulala maanta garoonka joognaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan beri aan guuleysano. Waxaan la dheelaynaa caasimadii magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Kama liidano Koonfur Galbeed haddaan nahay. Diyaar garow adagaan soo galnay, waqti, juhdi, xiriir kubadda cagta ee KGS iyo dowladdii ayaana soo garab istaagtay, garab istaag fiican ka helnay. Dhiirigelin waa haysanaa. Intay wax bilaabanaba dhiirigelin xataa iyo ka badan haysanaa. Habeen walba waxaa waye si fiican noo dhiirigeliyaa.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa ku dhawahay. Wallahi niyo horta meeshaan juhdi iyo waqti badan aan soo gelinay haddaan nahay Koonfur Galbeed. Insha Allah sanadkan waxaan rajaynaynaa sanadadii hore meesha noolaga barta meel ka wanaagsan inaan tagno oo taageereen aan ka farxino, insha Allah. Maasha Allah, wallahi dhammaan alxamdulillah, ninka dheelaya ninka fadhiya waa isku mid. Waa meesha ninka Ilaah nasiibkiisa keenaa dheelaya, insha Allah. Alxamdulilah niyo, laakiin waxaan rajaynaynaa gamekeena ugu horeeyo wacdaro wanaagsan inaan dhigno, insha Allah. Taageeraheena iyo macallimiinteena iyo maamulkeena inaan ka farxina rajaynaa, insha Allah.
Dareenkayga halka laguma soo koobi karo. Inaan u ciyaaro Koonfur Galbeedna waan ku faraxsanahay 100%. Stadio Muqdisho iyo Stadio Conis horta isku mid maaha. 100% waxaa fiican Stadio Muqdisho. Ilaa iyo intii aan ciyaarayay degmooyinkii koobkii gobolada kulli, waxaan malaynayaa laba ciyaarood inaan ku ciyaaray garoonkan. U malayn maayo inuu jiro garoon ka fiican oo gobolka Banaadir ku jiro. Taageerayaasha Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan, garabkeena ahaada, insha Allah. Annaguna waxaan noqon doonaa kuwiina ka farxiya doole eeb. Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, waa aad baan uga xumahay inuu gobolkayga ka maqan yahay, laakiin meel walba aan tago kolley dee aan u ciyaartoy baan ahay. Haddii gobolkayga maqan yahay, gobolkan aan u ciyaaraya, insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Allah subxaana watacaala mahad iskale. Marka xigta waxaan mahad celinaa dhammaan maamulka iyo macalimiinta iyo ciyaartooyda Koonfur Galbeed oo sidaan quruxda badan iskugu diyaarinayno sidaan koobkan u geli lahayn Koonfur Galbeed, insha Allahu tacaala. Hamigeena sanadkan wuu sareeyaa ilaa iyo aan koobka ka qaadno, insha Allahu tacaala. Manasaneyno, shaqadan waa sii wadayna, insha Allahu tacaala.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.